Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Maxamed Axmed Sugaal, oo ay wehelinayaan isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka ee gobolka Sanaaga iyo xogayaha gobolka, ayaa kormeer ku tegay degmada Maydh ee gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiintan ka socday Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland ayaa ujeedkoodu daaranaa taabagelinta wareegtada wasaaradoodu kusoo rogtay gaadiidka ka howlgala badda. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay magaalo xeebeedda Maydh ku sugnaayeen kulamo la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee degmadaasi. Kadib kulamadoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaraddaasi, Maxamed Axmed Sugaal.
Safarkanigu wuxuu daaranaa laba qodobuun: kormeer iyo derdergelin shaqada iyo shaqaalaha ah, si aanu u ogaanno oo aanu u daadejinno, maamul daadejin ugu samayno shaqada wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadku ay ugu hayso qaranka ee uga mas-uulka tahay, ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Tanna waxay ka mid tahay shaqooyinkaygaas rootiinka ah ee aanu qaranka u hayno. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha degmada Maydh.
Wasaaradda gaadiidku, annagoo laba agaasimaha oo isduwihii gobolkuna nala socda, waxaannu halkan u nimi inaannu dardargelinno wareegtadii wasaaradda gaadiidku ka soo saartay gaadiidka soo gelaya baddeenna. Wareegtadaasi waxay khusaysay sidii gaadiidka baddeenna soo gelaya loo kaantarooli lahaa, shuruudaha ku xidhan xaayad kasta oo ku shaqada le baddana ilaa bermit iyo oggolaansho laga helo, hadday kalluumaysi tahay, hadday dalxiis tahay, hadday macdano baadhis iyo wax kala khuseeyo tahay, inaan gaadiid iman karin badda Somaliland aan oggolaansho ka haysan haayadda ay khusayso.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag iyo xoghayaha degmada Maydh iyo weliba sidoo kale xoghayaha gobolka Sanaag, Maxamed Cabdulaahi Cabdi.
Agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta magaalo xeebeeddan Maydh, iyada oo ay u yimaadeen hawl shaqo, duty trip ay ku jiraan. Waxaannu si dhab ah isula fahanay ujeeddada safarkooda oo ahayd, maadaama wasaaraddan gaadiidka hadda la magacaabay ay tahay wasaarad cusub, in maamul daadejin lagu sameeyo gobollada iyo degmooyinka sidii ay laamaha kale ee dawladda u wada shaqayn lahaayeen.
Runtii aad baan ugu soo dhowaynaynaa maamul daadejinta ay ka wadaan gobollada aanu kala shaqayno xagga xeebaha badda. Waxaanu lehay ku soo dhowaada.
Safarkaan soo galnay oo aannu ku soo soconnay degmada Maydh, degmadaas oo si fiican naloo ku soo dhameeyey hawshii aan u soconnay iyo ma garanaysaa ayna noo si fiican ugu ma garanaysaa dhammaatay. Waxaan halkan ma garanaysaa mahad uga jeedinaynaa xoogayaha degmada, taliyayaasha ciidanka, dhammaan maamulihii gaadiidka badda, dhammaan dadweynaha degmada Maydh iyo dhammaan hay-adihii aan u soconnay ee wasaaradihii sida fiican hawsha noogala qayb galay: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda kalluumaysiga, immigrationka, booliska, taliyayaasha ciidanka. Dhammaan si fiican bay hawshaas u dhammaatay.
Waxaa Maydh maanta ku sugan oo safarkayga nagula weheliyey oo ilaa Hargeysa ka soo kixitimay madax heer qaran ah oo laba agaasime waaxeed ah oo howlo shaqo u socday iyo wareegtooyin cusub oo wasaaraddu ay soo saartay, kuwaasoo daaran in sidii xeebta dee looga wada shaqayn lahaa iyo laamaha dowladda iyo institutionsku iyo ciddii howl shaqeedka dee waaxye ka ah oo qayb ka ah. Aad iyo aad baanu hawshii, hadday tahay degmada iyo hadday tahay heer gobolba, aanu isula fahanay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, wararka gobolka Sanaag.